Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagno shirka jaraa'id ay qabteen qaar kamid a macallimiinta EPL ugu caansan, iyadoo la gudagalaya toddobaad kale oo xiiso badan, kulamo xiiso badan ee loolanka horyaalka aada u kulul yahay, loolanka top four waa kasii daran tahay, koox dhibic lumin karta ma jirto. Sidaa darteed marka waxaan isleegaynaa macallimiin shirka jaraa'id ay qabteen, ayadoo toddobaadkan week endigan ay qasabtay in gambare waaweyn ay dhigan doono Sabdi iyo Xad walle sheekaa jiri doontee. Bal marka hore aan ku bilaawno tababaraha Liverpool Arne Slot iyo shirka jaraa'id uu qabtay iyo waxyaabaha ciyaaray uu ka hadlay. Slot wuxuu ka hadlay Jeremy Frimpong dhaawaciisu ka hadlay, sidoo kale kulanka Newcastle ay wajahayaan, sidoo kale wuxuu ka hadlay dabcan markii la eego suuqgal Liverpool ma sameynaysaa, waxyaabo muhiim uu ka hadlay. Macalinka Liverpool kooxdiisa waxay dabcan qaabili doontaa naadiga Newcastle Anfield imaanay Sabdiga 20-ka GMT, ama ciyaartan waxay bilaaban doontaa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika, xilli dambe ay bilaabanaysaa. Jeremy Frimpong wuxuu dhahay toddobaad yar oo kooban oo maqnaan doonaa, few weeks uu dhahay. Dhaawacii sidaa u malayna halis uma ahan, laakiin wuxuu dhahay waxaa qasab ah in uu nasto uu dhahay, at least toddobaadyo kooban oo maqnaan doonaa. Dhaawac dhanka muruqaana soo gaaray ciyaaryahankan dabcan Holandeeska ah, dhaawacyadii hore u gaari jiray kana ka khafiifsan uu leeyahay, laakiin waxaa muuqato labada Liverpool garbood ee midig ka ciyaaraan, Bradley iyo Frimpong, labadaba waxaa bulinbuli, waa inuu garab raadsadaa. Waxaa la weydiiyey sidoo kale update inuu ka baxshay Ibrahima Konate. Wuxuu dhahay kadib markii toddobaadka hore aabihiis uu geeriyooday, saddexda kulan ee ugu dambeysay Liverpool uu ka maqnaay, ciyaarta Newcastle wuxuu dhahay available, wuu ciyaari karaa uu dhahay. Curtis Jones isagana sidoo kale wuu soo kabtoo dhahay, maadaama uu xanuunsanaay Jones isagana wuu ciyaari karaa. Alexander Isak weli tababar ma uusan bilaabin tan iyo markii lugta uu ka jabay, laakiin wuxuu dhahay waxaa laga yaabaa waqtigiisa inuu kasoo hormara sida macalinka uu leeyahay. Slot waxaa laga weydiiyey Isniinta suuqa ku eg deadline day-ga ma samayn doontiin suuqgal? Wuxuu dhahayay waa qiimeyn doonaa xaaladda, haddii aan aragna ciyaaryahan caawin karo oo weliba lacagtana macquul ay tahay waa soo qaadan doonaa, laakiin waqti xadarkan wuxuu dhahay wada hadalkaas meesha uma joogiye, waxaan qolkan u joogaa uu dhahay inaan ka hadlo shirka jaraa'id ee kulanka Newcastle sida macalinka dhawaaji. Marka wuxuu leeyahay haddaan wax heli karno difaac dhexe ama wax yarata noqoto na caawin karo waa soo qaadan doonaa oo lacag macquul lagu heli karo. Sidoo kale waxaa laga weydiiyey kulanka Newcastle, wuxuu dhawaa ciyaartan bigger challenge waa, sababta wuxuu anagana top four rabnaa, ayagana top four rabaan. Saa darteed wuxuu dhahay marka waxaa la joogaa xilligii aan qalad la geli lahayn, xilligii dhibca aan lumin lahayn, ciyaartan must win waa inaan guuleysana, ayagana must win u tahay, marka waxaan kala helno ayaan leenahu ka dhawaajiyey. Sidoo kale macalinkan Holandeeska wuxuu leeyahay dabcan kaalinta afarada u dhigmatuu ka dhawaajiyey horyaalka, sababta wuxuu dhahay kooxihii dhammaa waxaa la isku haystaa top four seasonka, wuxuu defining moment waa koox wuxuu dhahay ka ceeman karta in kaalin afaraad laga waayo ma jirto. Islo adaa ugu daran, runtii la sheegay, Slotow adaa ugu daran. 400 milyan oo pound waa qarash garaysa, kaalinta afraadna qaraca ugu jirtaa, waa ognahay Manchester United kaa sareyso, Chelsea kaa sareyso. Saa darteed pressureka adduunka macalinka saaran. Sidoo kale tan macalinka wuxuu leeyahay performancegan dhanka weerarka ma xumo, xoogaa waxaan nagala dhashaa ka dhawaajiyo goolal mala yacni waxaan u baahanuu leeyahay inaan taxadir badan muujino. Waxaa laga weydiiyey Harvey Elliott oo dabcan kulan u ciyaaray kooxda Aston Villa in muddaa kadib tan iyo bishii October, ma laga yaabaa deadline day Liverpool inuu kusoo laabto? Waqti xadirkan wuxuu waxaan ku faraxsanaa wiilkii yaraa oo amaahda nooga tagay in Aston Villa gudaha garoonka ay keeneen, waana ciyaaryahan Aston Villa ka tirsan, laakiin issue kale aan ka hadlayo ma jirto udheh sida uu sheegay. Yarka lagu magacaabo Jayden Danns ayuu ka hadlay, wuxuu dhahay wiilka waa nasiib daran yahay, marar badan dhaawacay soo gaareen, waxaan rajeynaya ka dhawaajiyay inuu fit 100% noqdo si aan daqiiqado kooban u ciyaarsiino, sababtoo ah Danns weerar ka ciyaari karaa, laakiin maxaa la ciyaarsiiyaaba dhaawac loogu noqdo sida Isaaq uu ka dhawaajiyay, sida Slot uu sheegay. Marka arrimahaas ugu muhiimsanaa Arne Slot uu ka hadlay, saaxiibayaal, bal aragtidiina ee ka dhiibtay. Marka waxaan soo qaadanaynaa tababaraha kooxda Chelsea hogaamiye Liam Rosenior, asigana muxuu ka hadlay Blues? Daawadayaasha qambada macalinkaas uu qabtaba lix kulan miya uu hogaaminayo, shan kulan oo kamid waa badiyey, winning mentality uu kooxda keenay, kaale iska arag, wax walba uu isku toosiyey, hadduu ciyaaryahan fariisiyey mid kale uu keena shaqeynayo, wax walba isugu toosan, kooxdiisa formka ay ku jirto. Wuxuu ka hadlay Palmer oo 100% fit ah, Disasi bixitaankiisu ka hadlay iyo ciyaartooy kale oo mustaqbalkooda la xalin doono intaan deadline day la gaarin. Haddaba Liam Rosenior kooxdiisa ayaa la ciyaareysaa Chelsea Football Club sabdigay leeyihiin ciyaar ay wajahayaan kooxda West Ham United oo Stamford Bridge soo booqanayso. Chelsea kulankan easy win loo arka inay West Ham garaaci karaan, laakiin waa diidan yahay Rosenior. Wuxuu dhahay macallin Nuno Espirito Santo mar kastaba kooxaha qaabka u diyaariyo Katinato waa weli West Ham hadda wuxuu dhahay form fiican ay ku jiraan sanadkan 2026 sida loo soo galay, wuxuu dhahay kooxaha Premier League ugu adag ay kamid yihiin. Marka wuxuu leeyahay Rosenior kulankan qofkiina dhaho dhahay easy win waa diiday, ani xataa hadda waa iga diiday, sababta afkay waxaa kasoo fakatay easy win, laakiin macallinku wuxuu leeyahay easy win ma ahan. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 17-da bar GMT oo u dhigmato 8:30 fiidnimo Xilli Geeska Afrika ee Chelsea Football Club ciyaari doontaa. Markuu kasoo tegay West Ham iyo macalinkooda, wuxuu ka hadlay Cole Palmer. Wuxuu dhahay "available to start", micnaha markaan keedoo noo fadhiisana ma ahane, Cole waa diyaar u dhehe, 90 daqiiqo ciyaari karaa. Kulankii wuxuu dhahay Napoli bedelan kusoo geliy. Wuxuu dhahay waxay ahayd tijaabadii ugu dambeysay fitnesskiisan tijaabanayna, si qurux badan u ciyaaray, laba caawin uu sameeyey, outstanding performance wuxuu sameeyey, bandhig lala cajabe. Hadda wuxuu dhahay marka waa diyaar inuu 90 minute ciyaaro, kooxdana 100% u caawiyo. Sidoo kale tan waxaa la hayay ciyaaryahanka ma faraxsan yahay? Waxay tahay ininka su-aasha aan weydiinayso una farxadda Palmer la isweydiiyaa. 100% oo faraxsan, annagana ku faraxsannahay, asigana ugu faraxsan yahay. Marka waxay ka rabaan sheeka Manchester United, waxaas macalinka mar duuga weli warbaahinta waa ka dawadaan, ma faraxsan yahay? Haddana keenay sheekadii Manchester ma aada, waxay u bedeleen ma faraxsan yahay. Macalinka intuu faraxsan yahay farxad dhaaf oo wuxuu sugi lahaa inuu gudaha garoonka galo dheh. Warka ma usoo koobo sida hadda muuqato. Waxaa kaloo la weydiiyey su-aal ku aadanee Chelsea central defender, difaac dhexe ma soo qaadanay Isniinta? Wuxuu dhahay its availability, it's possibility, waa suurtagal uu dhahay, waxay ku xirantuu dhahay horta kooxda inaan position gaara xoojino, cid diidaysa ma lahu dhahay, laakiin waxay ku habboonta dhahay yaa kooxda lagu soo kordhinaa iyo sidoo kale sidee lagu heli karaa. Macalin kasta in ciyaaryahan loo keena ma diidaaye, wuxuu leeyahay horta availabilityga ninkaa keenaysa kooxda muxuu kusoo kordhin karaa, qiimaha lagu heli karo iyo waqtiga la keeni kara. Ina ani ciyaaryahan ii keen anigana ma diidan, kooxdana ma diidan, laakiin sidii wax laisku waafajin lahaa keliya dhiman u dhehe. Rosenior sidoo kale tan waxaa la weydiiyey arrimaha ku aadan Axel Disasi oo kale inuu baxayo. Wuxuu dhahay "not close at the moment", waqti xaadirkan hadda ma dhowoon inuu baxayo. Waxaa la West Ham u aada, Chelsea West Ham wadaxaajada u socdo. Macalinku wuxuu leeyahay hadda ma dhow dhahe, tababarna la sameeyo uu dhahe, waa ciyaaryahan aad u wanaagsan, ciyaartooyda in la faquuqmaan uu ka dhawaaji, waa bini aadan qofka xitaa haddaadan u baahnayn, wuxuu dhahay tababarkaa la siiyaa. Maresca nimankan waxaa waa hadda kor bomb squad u baxsha asiga iyo Sterling iyo kooxda koowaad xitaa ka saar, laakiin ninkan kooxda koowaad kusoo dara, tababar uu sameeya, hadduu koox helna wuu baxayo dheh, haddii kalena wuxuu dhahay tababarkiisa ii sameynaa, waa ku qanacsan oo dheh bandhiga uu sameynaya 100%, wax dhibaata aan ku qabo ma lahu dheh ciyaaryahankayga. Marka sidaas uu ka dhawaajiyay saaxiib yaal sida hadda macalinku uu leeyahay. Wuxuu kaloo Rosenior ka hadlay yarkii waxaa la weydiiyey Josh Acheampong. Yarkan wuxuu dhahay mustaqbal wanaagsan oo kooxda ku leeyahay, waa ciyaaryahan banaankiisa ku dhacay, waan rabaa kan inuu ii joogo dheh. Josh wuxuu dheh dhabarkayga gadaal ku jira, kama wala fasaxayo dheh. Haye, waxaa la Tyrique Georgene way ka duwanta dheh xaaladiisa, wiilka maalmaha soo socda uu baxayo dheh, waa la hubaa Tyrique George inuu baxayo, kooxda ay fasaxdo dheh. João Pedro nooga warnaa laba maalin dhaweed facdanaha uu dhigay. Joy wuxuu dhahay waa ciyaaryahan nooca la rabo inuu 25 gool dhaliyo, taasna anaa ka caawin doono dheh. Wuxuu dhahay labada gool Napoli uu ka dhashay maahane, bandhiga ninkan ma istaagu dhahe. Wuxuu dhahay positionadu abuurayo, kubadda sugu celinayo, creativity uu leeyahay, waa nooca 25 gool aan ka rabo waa ninkan, anaa ka keenayo, anaa ka maalayo micnaha. João Pedro ciyaar ciyaar maaha, laakiin wuxuu ninka waxbaa ka qaldane, wixiisan anaa u toosinayo, season kasta raggan ka raba 25 goals waaye. Sidoo kale Liam Delap wuxuu dhahay asna goolal intaas kale ka rabaa, laakiin macalinka sax baa wuxuu ka hadlay hadda ninka la João Pedro striker kasta waxa laga rabaa u dhammaystiran yihiin, laakiin galab galab uu hurdaa, marmar goolasha cunaa, mar si waaye. Marka macalinku wuxuu leeyahay kan anaa hormarna, laakiin wax fiican iga dhex muuqda, potential in liskuma haysto anaa warkaas meelaan ku qornay ee Rosenior waxaa waa ninkan wax badanna kooxda waa joogi doonaa. Marka wuxuu leeyahay kan anaa toosin doona, waxaa arki doontiin asoo season 25 25 ka kacay, waa arki doontiin. Warkaas waa noo qoray ninkan noo kori, khatar nooga dhig, waa u baahantahay Chelsea. Iyo macalin saas u hadla waa la weysanaa, ciyaartooyda kale yaqaanbo sida looga faa'iideysan karo. Sidoo kale waxaa laga weydiiyey Levi Colwill uu ka hadlay, wuxuu dhahay saakan wada sheekeysanay, wuxuu dhahay xaalad ahaan wuu wanaagsan yahay, waa professional dhammaystiran oo shaqo adag u hayaa uu dhahay. Weliba wuxuu dhahay qof kastaa sugaa inuu kooxda kusoo laabto, mar dhow wuu soo laaban doonaa xilli ciyaareed intuusan dhammaanin oo dhahay, sida uu ka dhawaajiyay Levi Colwill oo dhaawac dheer in muddaa ku maqan saa ka warqabno. Ugu dambeyntiina marka wuxuu ka hadlay macalinkan tartamada kala duwan kooxdiisa ciyaaray so far wax u qabsamo, ilaa hadda wax noo qabsamo wax aad iyo aad u wanaagsan, laakiin we have to keep fighting, waa inaan dagaalka wadnaa wada si aan top four ugu dhamaysano. Marka Rosenior iyo Chelsea intaasaan kaga gudbaynaa, bal idinkana aragtidiina ee ka dhiibtaa akhyaare. Marka waxaan soo qaadanaynaa Michael Carrick ayaa shir jaraa'id qabtay, asigana wuxuu ka hadlay libaaxii Dorgu oo ka dhaawacmay. Wuxuu kaloo ka hadlay suuqgal kooxda ma sameynaysaa, loolanka top four ay ugu jiraan, bal waxyaabaha ugu muhiimsan oo asigana kii highlightska uu soo qaatay Carrick aan isla eegno. Michael Carrick kooxdiisa waxay la ciyaaraysaa kooxda Fulham oo Old Trafford soo booqanayso maalinta Axadda ay ciyaarayaan 14-ka GMT oo u dhigmato 5ta galabnimo ee xilliga Geeska Afrika. Marka koowaad wuxuu ka hadlay Patrick Dorgu, maadaama Dorgu kulankii Arsenal dhaawacmay, ciyaaryahankan form waaliyu ku jiray, warbaahinta waxay dhaheen 10 isbuuc u maqnaan doonaa. Taas wuxuu dhahay aniga ma hubiyo, reportkaas mediahan ku arkay, laakiin dhaawaciisu waa halis in mudduu maqnaan, laakiin exactly inta uu maqnaan doono Carrick wuxuu dhahay hadda ma sheegi kariyo uu dhahay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay dhibaatay nagu towdha ciyaaryahanka formka uu ku jiray, sidoo kooxdu dabcan u caawinayo, maqnaanshihiisa wuxuu dhahay aaday noo dhibaysaa, laakiin wuxuu dhahay kuwa kale ayaa laga rabaa inay kaalintooda qaataan, inkastoo uu leeyahay ciyaaryahanka markuu form ku jiro in la waayo way xunta dhaawac uu gaaro, taas uu qirayo.
Haddana wuxuu dhahay squadka inteeda kalean ka rabaa, intaan heli karo ii joogaan ayaan ka rabaa inay kaalintooda qaataan, u dhahe. Joshua Zirkzee update ka bixiyay. Wuxuu dhahay tababaruu toddobaadkan sameeyay, u dhahay, kadib markii uu muddo uu maqnaay. Ugu dambeynta wuxuu dhahay akhbaarta wanaagsan waxay tahay wuu soo laabtay, tababaruu sameeyey, ciyaartoyda xulan doonana qayb ayuu ka noqon doonaa, u dhahay. Haye, De Ligt ka hadal, dhabar weyne De Ligt intuu ku maqan yahay weli waxaa ninkaas dhabarka laga haya, jugtii dhabar kasoo laaban lahaye. Still wuxuu dhahay dabcan tababarka kooxda lama sameynin, laakiin wuxuu dhahay processkiisa socdo, mar dhowna wuu imaan doonaa. Goorma ninkaan soo kabsana? Dhabarka jugta ka gaartay ilaa hadda waa kasoo kaban lahaye. Bruno Fernandes mustaqbalkiisa waxaa laga weydiiyey, waxaa la hadalhayaa in Bruno United uu ka tagayo markuu xilli ciyaareedkan soo dhamaado. Wuxuu dhahay horta arrimahaas haddii aanu ku fogaanayna, ciyaartan hadda miiska noo saaran haddaa wax iga weydiisin Axadda, Bruno waa diyaar 100% kooxda inuu caawiyo dheh. Haddii xoogaa wax yar aan ka hadlana mustaqbalka, wuxuu dhahay arrimahaas waa arrimo u baahan seasonka in go'aan laga gaaro dhahay, laakiin waxa ugu wanaagsan waqti xadirkan waxay tahay, dhahay, Bruno inuu 100% kooxda caawiyo diyaar u yahay, aniga inaan la shaqeyno diyaara oo dhahay, laakiin wixii kale xagaaga noo ahaato dhahay. Waayahay, Isniinta waxaa la suuqa xirmaa, deadline dayga ma samaynaysin suuqgal? Waa ka shaqeynana howlahaas oo shaqaan wadnaay uu dhahay. Marnaba maya ma dhihi karno dhahay, wax kastaa dhici karo dhahay, xal badanaan raadinaynaa, marka hala sugto dhahay, waxbaa dhici doono dhahay, sida uu sheegay Michael Carrick. Kolle waxa la keeni doono bal aan sugano. Ugu dambeyntii kulanka Fulham uu ka hadlay. War nimanka wuxuu dhahay waxay kamid yihiin kooxaha ugu formka fiican sanadkan, they in good place uu dhahay. Weliba wuxuu dhahay hal mar kooxda iskama soo boodine, macalinka Marco Silva kooxdiisa bilooyinka ugu dambeeya waxay ku jiraan jawi fiican oo stability uu dhahay. Weliba wuxuu dhahay garoonkeenaan joognaa, ciyaartan ma ahane ciyaar adag waa uu dhahay. Fulham Manchester United farqi weynaad ma u dhexeeya haddaana qaldaneen, sababta 34 ay Fulham leeyihiin, Unitedna 38, gap waxaa u dhexeeya afar dhibcood oo keliya. Marka sababtu macalinku leeyahay form waa leeyahay ee kooxdan ku jira. Marka intaas ugu muhiimsanaad snapshot ka soo qaadana Carrick, aragtidiina ee ka dhiibta. Markaan saaxiib waxaan soo qaadanaynaa Mikel Arteta shirka jaraa'id u qabtay. Arteta wuxuu ku cabaaday guddoonka Premier League, wuxuu dhahay matchday squadka hala ballaariyo, intaan ma anfacayso aniga ciyaartoyda. Xataa wuxuu dhahay niyad wanaagi u towdha markaa rag soo wadato, ragga squadka fariisanaysid uu dhahay kaaliska arag waa, laakiin wuxuu dhahay markaa kuwa guriga kaga soo tagtid uu dhahay oo markaa awayta dhahday maanta matchday squadka ma raacaysin, iga hara, ama markaa dhahdo markaa home match leedahay maanta matchday squadka qayb kama tihiin, tarabuunka kora, ciyaartooyda moralkooda ma fiicnee, please wuxuu dhahay matchday squadka hala badiyo uu dhahay, sida uu ka dhawaajiyay Mikel Arteta. Marka waxaa isweydiin mudan, Premier League maxay ogol yahay matchday squadka? Hadda matchday squadka la ogol yahay waa 20 ciyaartooy waa, taasoo ay ka dhigan tahay 11 oo gudaha garoonka kuu galayso iyo sagaal kuu fadhiisanayso. Sagaalkaas shan ka midna waa adeegsan kartaa sidii ducan rasmiga sharciga uu yahay, laakiin oo Arteta wuxuu rabaa in 23 laga dhigo, saddex ciyaartooy kale keedka ay fadhiistaan. Ani ma dhahayo bedelka laga dhigo sideed iyo sagaal laga dhigo, laakiin waxaa rabaa moralka ciyaartooy in ilaalisho. Ninka aan dhaho squadka maanta ma soo galaysid, intuu gurigiisa iska aadi lahaa ama uu aan kasoo tegi lahaa, waxaan rabaa inaan moralkiisa ilaaliyo, uuna soo raaco garoonka imaado, uuna support gareeyo. Marka Arteta taas ka dooda, wuxuu taagan yahay rag far aniga kooxaha kale lamid mid Tubetano waa ka warqabnaa booska saddex ciyaartoy oo fadhiisto. Marka wuxuu leeyahay midna keeda ii fadhiisto, midna gudaha garoonka ii galo, midna tarbuunka ma rabiyo. Waxaan rabaa inay laba keedka ii fadhiyaan oo moralku ilaalisho, sida Arteta uu ka dhawaajiyey. Ajandahaas doodaas uu keenay meesha la geyn doonaa bal aan ogaano. Qodobada kale Arteta uu ka hadlo waxaa qeybka ee kooxdiisu waxay wajahaysaa Leeds United sidoo kale Sabdigay ciyaarayaan 15-ka GMT oo xilliga dabcan oo GMT British timeka, laakiin waqtigan wuxuu noqon doonaa xilliga Geeska Afrika, waa 6da maqribnimo ay ciyaari doonaa. Matchday squad waa ka sheekeeyay. Markaan ka tagno, wuxuu ka hadla no injury news, ciyaaryahan dhaawaca ma jirto, Timber iyo Saliba labada waa fit, kulankaana waa ciyaari doonaa. Sidoo kale tan wuxuu ka hadlay macalinka Guardiola oo maalin dhaweed dhahay Man City waa kooxda adduunka ugu fiican. Wuxuu dhahay Pep uma maleyna inuu dabcan dagaal maskaxeed nala ciyaarayo, waxqabadkeenu arkuu dhahay. Sidoo kale tan waxaan dhihi karaa aniga asiga saaxiibaan nahownay, saaxiibaan waa nahay, xifaatana waa naga dhexee, koob waa naga dhexee. Sida wuxuu dhahay Rafael Nadal iyo Roger Federer isku ahayn tenniska, labada legend, waana xifaaltami jireen, saaxiibana waa ahayn. Aniga Pepna saasaan kale nahownay, waa saaxiibana waa nahay, waana xifaaltanaa, laakiin inuu odaga iga waala uma maleynayo dhaw. Kooxda adduunka ugu fiican markuu dhahayo Arsenal waay, micnaa ku jirto dhahay, maahane odaga igama waalayo dhaw, sida uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybka Max Dowman, wiilkii dabcan oo 16 jirka, wuxuu sameeyey asagana qandaraas rasmi, qandaraas 3 sano meelahaas uu saxiixay. Wiilkaas wuxuu dhahay waa mid kamid a ciyaartooyda ugu fiican ee Arsenal soo saarto. 15 jir weligiisaan u ciyaaray ma aan arkin uu ka dhawaajiyey. Saa darteed wuxuu leeyahay wiilkan hadda 16 jir ka noqdo kooxda waan hubaayo inuu sanado badan ee caawin doono. Sidoo kale wuxuu ka hadlay markii la fishay guuldaradii toddobaadka hore ay kala kulmeen Manchester United 3-2. Wuxuu dhaayay ciyaartaas waxeedu ka dhawaajiyey kulan aan kooxda Arsenal Manchester United aan space badan aan siinay, gaar ahaan wuxuu dhahay goolashii banaanka naga dhashay tactical anaga get wrong ahaan. Waxay ahayd uu ka dhawaajiyay spacekina combat ahaan, waana run. Arsenal waxay ahaan jirtay jiq combat ahaan jirtay markay ciyaaraysa Premier League, Arsenal darbooyin banaanka laga dhalan lahay. Marka Arteta wuxuu leeyahay kulankaas si aan isku furfurnay.
Qaladaadkeena ku imaaday, mar kale ma dhici doonto. Sidoo kale Mikel Arteta wuxuu ka hadlay improvementiga ciyaartoydiis laga rabo dhanka weerarka, sababtoo ka warqabnaa weeraryahan holac maba haystaan. Saka, Gyökeres, Gabriel Jesus, waxa dhanba gool waa laga laayay, Martinelli, Trossard. Premier League kooxda waa ka dansantay dhanka weerarka, laakiin wuxuu dhahay "The goals will come", goolasha waa imaan doonaan, as long as hard work qabana, shaqo adag aan qabano, uu ka dhawaajiyey sida macalinka uu sheegay. Marka arrimahaas ugu muhiimsan oo Mikel Arteta ka hadlay, bal aragtidiina saaxiibyaal ka dhiibta. Waxaan markaan guda gelaynaa ninkii odagaha, saaxiibyaal, aan soo qaadano. Pep Guardiola waa maqnaay. Pep Reijnders kaaliyihiisa dabcan media la hadlay, sababta Pep wuxuu jiray dhankaasi Catalan. Barnaamijka wargeysadan kusoo qaadan dabcan meesha u tegay samafalkii iyo tabarucaada iyo taakuleynta Falastiin, barnaamij lagu garab istaagaa dadkeena walaalaha Qasa lagu gumaado, guryihii laga burburshay, caruurta agoomanka noqda rajada ah, lacagaha loo aruuna. Pep ayuu xuqay dadka caanka ayuu qeyb ka yahay oo dadka lacagta u aruurinaya. Sidoo kaleetana hadaladii meesha uu ka sheegan waa soo qaadanay, sida uu Falastiin u garab istaagay. Marka Reijnders aan soo qaadano shirka jaraa'id uu qabtay. Manchester City Axad waxay la ciyaareysaa kooxda kubadda cagta Spurs Tottenham Hotspur, kulan bilaaban doona 16:30 GMT ama 7:30 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Macalinka wuxuu dhahay Reijnders, kaaliyaha City oo shirka jaraa'id qabanaya, macalinkeena Pep wuu naga maqan yahay, personal matter, arrimo shakhsi u maqan yahay, dhawaana ka warqabna inuu ka talan jiro howlahaas ka qayb qaadanaya. Ma dhahay ka waran arrimaha Falastiin, waxaas ma soo hadal qaada, shibuu ka dhahay. Marka arrimaha wuxuu dhahay personal matter loo dhahay, sababta Premier League matchday squadki iyo waxaas lama ogola in laga hadlo arrimaha siyaasadda ay ku leeyihiin nimankan. Waxaa waaye markay rabaan waa ka hadlayaan, laakiin wuxuu dhahay maantuu Manchester soo gaaraya, uu dhahay Axaddan asaa keedka soo fadhiisan doono, balse hadda shirka jaa anaa qabto dhahay, sida uu sheegay Reijnders. Jeremy Doku uu ka hadlay. Doku waa nasiib badan yahay, maalin labada kulan maqnaa waa soo laabtay, wacdaraha uu ku dhibaa ka warqabnaa kooxda Galatasaray, laba gool waali ku dhiibay. Jaa hadda dhaawac kalaaba kasoo gaaray, sida uu sheegay, calf ama seedka oo lugta hoose. Saa darteed wuxuu leeyahay marka dhaawacii hore halis uma ahane, laakiin wax yaroo maqnaan doona, sida uu sheegay. Marka Axadda Doku laguma tashanayo. Ruben Dias isagana kooxda dabcan lama safri doono, safarka London ma aadaya, sababta wuxuu sheegay in Arbacadii familkiisa gurigooda dabcan tuugo ugu galeen, kadib dhibaato loo geysto wixii hanti waxaas u yaalay. Marka wuxuu dhahay familku garab taagan yahay, support uu sameynaa, Isniinta ayuu tababarka kooxda imaan doonaa. Waa fasaxan, waxaa la cidaada ka warhaya, maadaama tuugo u dhacay Arbacadii Champions League intii lagu mashquulsanaa, asna gurigiisa la galay Ruben Dias. Dhinaca kale Tottenham Hotspur uu ka hadla, wuxuu dhahay macalin Thomas Frank set-upkiisa iyo kooxdii siduu u diyaariyay, wuxuu dhahay waa halis uu dhahay. Saa darteed marnaba lagama yaabo ka dhawaaji Spurs oo xaaladda ku xunta inaan isdhahno kulankan waa sahlan yahay, oo weliba haddana Man City away ay yihiin. Marka macalinkan wuxuu leeyahay kulankan waa kulan adag, aan u baahan inaan la imaano falsafad aan ku badin karno. Dhinaca kale waxaa le Arsenal Sabdiga ciyaaraysa, hadday badiyaan pressure idin koraayo, at least waxay idinka sara marayaan toddoba dhibcood. Wuxuu dhahay waxaas aniga focuska ma saari doonee, waxaa noo muhiim oo ka dhawaajiy kulanka hadda miiska noo saaran in aan badino, taasaa muhiimna oo dha, laakiin hadday Arsenal badiyaan annagana aan badinu leeyahay. Wuxuu kaloo ka hadlay Erling Haaland iyo goolkii Galatasaray ku dhashay, maadaama uu kusoo laabtay goolasha caadiga shabaq inuu gaarsiiyo. Wuxuu dhahay ninkan strong mentality waa Haaland. Wuxuu dhahay meediyaha culays saarayeen mahane, laakiin ninkan wuxuu dhahay waa yaqaanaa tayadiisa iyo goolashiisa iyo sida kooxda loo caawiyo. Intii uu goolal caadi dhalana kooxda uu caawinayo dhahay, haddana wuxuu dhahay inuu goolkaas dhashay aad aan ugu faraxsan oo ka dhawaaji uu goolashiisii caadiga bilaabay. Wuxuu kaloo dabcan nasiib waxaan u rajeeyay Oscar Bobb oo kooxda Man City ka tagay, akademiyada kusoo barbaaray, Fulham laga iibiyey 27 milyan oo pound. Waana hubaa talentigan City kasoo dalacay inuu Premier League qabsan doono, wacdaro uu dhigi doono, mustaqbal wanaagsan u rajeeyo sida uu ka dhawaajiyey. Waayahay, waxaa le suuq inaa gashay ma laga yaaba Isniinta wax soo qaadatiin? Xariif uu iska dhigay Guardiola, meesha ma joogo, laakiin saa hadlayo wuxuu dhahay ilaa hadda ganacsi fiican aan sameyn, waana sax, ganacsi fiican waa sameeyeen. Doku iyo waxay soo qaateen Maguire, laakiin haddaan aragno ciyaartoy wanaagsan oo hadda 11-ka noo ciyaaraan kasii wanaagsan, waa soo qaadan doonaa ku dhahay, laakiin inta hadda heesan oo ku faraxsanay. Macnaha suuq ma galayna waay, sababtoo line upka Man City nin ka wanaagsana keena macquul ma si dadban uu macalinka noola hadla uu ka wado waa dukaameysane inta hore ugu filan camal waa warkaas, waa la iska fahmi karaa. Marka dhinaca kale Thomas Frank asiga Khamiistii uu shir jaraa'id qabtay, saaxiibayaal, macallimiintan waa ka horreeyay. Waxyaabaha uu ka hadlo waxaa kamid oo kaleeto dabcan markii la fiiriyo ciyaartooyda ay kamid yihiin Pedro Porro iyo Micky van de Ven availabilitygooda. Wuxuu sheegay in labadan ciyaartooyba ee u badan, Van de Ven oo kaleeta waxay u badantay inuu maqnaan doono 4 isbuuc. Sidoo kaleetana possibilityga uu ku ciyaari karo gameka Man City wuxuu dhahay suurtagal ma ahan. Sidoo kaleeto Lucas Bergvall asigana waa ka warqab, dhaawac dheer uu ku maqan yahay. Pedro Porro asigana waa ka maqan yahay. Macalinkan waxaa la weydiiyey taageerayaasha inuu ku mudaharaadaan qorshaha ay wadaan taageerayaasha. Wuxuu dhahay dhib ma leh, dhahay ajandahooda iyo qorshahooda wadan kara, laakiin banaanka waxay rabaan ku sameeyaan, balse gudaha garoonka wuxuu dhahay markaa Man City iska dhicinayno hana garab istaagaan uu dhahay. Garoonka Tottenham Hotspur wuxuu kamid yahay garoomada ugu quruxda badan, ugu qaalisan ee Premier League lagu ciyaaro. Macalinkana pressureka adduunka saaran Spurs, sababta meesha ay joogaan Iyo iskuma qalmaan dabcan qarashaadka xilli ciyaareedkan uu geliyay macalinka Thomas Frank. Weliba ninkan waaba laga xishooda qabaa, sababto ee mar hore mudnaa in la dhacday Maresca iyo Amorim la dhacday. Markaas Thomas Frank shaqo iska wataa, weliba kaalinta 14aad oo fadhiyaa, 28 dhibcood uu leeyahay. Marka macalinkan waxaa u badan tahay xaaladiis aad ay u xun tahay. Anyhow, bal aan sugano siduu isku furdaamin doono ciyaarta Man City uu wajahayna. Wuxuu leeyahay squadkayga rag badan oo muhiima still iga maqan oo sida la predict garana waxay u badan tahay difaacyadiisoo kale haddii Pedro Porro iyo Micky van de Ven aysan ciyaari karin, inkastoo Axadda ee kulankan uu yahay, wallahi waxaa isla rag muhiima ka maqan. Marka bal aan sugano sida xaaladiis ay noqon doonto. Kooxda Spursna ciyaartan guuli u baahan yihiin, sababto ee waxaa xaaladda aad ugu xun. Palhinha iyo sidoo kale dabcan Pape Matar Sarr kale maalinleed usoo laabteen, waxaa laga yaabaa xitaa midkood inuu center back ka ciyaarsiiyo. Anyhow, marka asaa isfurdaamin doona saaxiibayaal. Conor Gallagher, Yusuf Bissouma heli karaa, khadka dhexuu gashan karaa, war waxbuu isku habaysan karaa, adigu wuxuu keensado aan ogaana insha Allah. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.